Maanta halkan waxaan ku qabanay imtixaan aad u ballaaran oo MEXT exam la yidhaaho. Imtixaankaas waa imtixaan isugu jira scholarship iyo placement exam. Scholarship uu noqonayaa oo ardayda gasha ee markiska aadka u saraa fara badan keenta ee darajooyinka koowaad iyo meelaha ugu sarsareeya gala waxay helayaan deeq waxbarasho oo ay ku dhiganayaan secondaryga oo dhan. Sidoo kale ardaydu hadduu markiskiisu dhexdhexaad noqdo, waxaa loo sameynayaa discount. MEXT exam waa imtixaan lagu qaado adduunka oo dhan laga qaado iskuullada ay ku leedahay Turkiye Macaarif Foundation Schools adduunka oo dhan ku yaala. Hay-addan Turkish Macaarif Foundation Schools waxay ku leedahay iskuullo in ka badan 64 dal oo adduunka ku yaala. Sidoo kale iskuulladeedu waxay gaadhayaan 500 iyo dheeraad iskuul. Dabcan reer Somaliland ahaana maanta imtixaankaasaanu qayb ka qaadanay. Adduunka o dhanna maanta waa loo wada fadhiistay. Marka ardaydii imtixaanka gashay dhammaantoodba guul baan u rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa lambar fara badan oo ardaya in ay deeq waxbarasho ku guulaystaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Turkish Macaarif iskuul ahaan branchigeenan Somaliland, insha Allahu kariim, waanu soo dhaweynaynaa waalidiinta iyo hadduu Eebbe leeyahay ardaydaba. Sanad dugsiyeedkii kolle waa gabagabo. Insha Allahu kariim waxaa bilaabmi doona registrationkii iyo hadduu Eebbedekeeda leeyahay diiwaangelintii ardayda cusub. Kolley dabcan imtixaankan maanta aanu qaadnayna taasuu daba socda in aanu arday deeq waxbarasho heshay iyo arday aan discount sameynay iyo qaar caadi aanu diiwaangelinaba iskugu darna hadduu Ilaahay ka dhigo. Iskuulkan Turkish Macaarif Foundation Schools qaybteena reer Somaliland, dabcan quality-ga waxbarashada marka laga yimaado iskuulku leeyahay, waxaa jira fursado fara badan oo kale oo iskuul ahaan aanu hayno. Iskuulkaygu wuxuu bixiyaa deeqa waxbarasho oo ay ka mid tahay MEXT-kan uu ka mid yahay ardayda form fourada dhammeeya inay jaamacado ay ku guulaystaan oo Turkiga loo diro, jaamacado waxbarasho loo diro. Tusaale ahaan labadii kun iyo ardaydii baxday 2024 2025 waxaanu dirnay, iyadoo ardaydoo dhan wada xariisteen oo fursadda ay wada xariisteen, haddana waxaanu dirnay sideed arday oo ku guulaystay deeq waxbarasho guud ahaan oanu Turkiga u dirnay. Sidoo kale fursadaha kale dheeraadka ayaan hayno iskuul ahaan waxaa ka mid ah ardayda in aanu siino maskax ahaan aanu dhisno oo ardayda aanu siino competitionno caalamiya oo iskuullada faraha badan ee 500 iyo dheeraadka ah ee caalamka oo dhan uu ku leeyahay ay ku leedahay hay'adda Turkish Macaarif Foundation Schools. Waxaa loo qabtaa competitionno caalamiya. Competitionada caalamiga ardayda ku soo baxda waxaan u dirnaa dalalka dibadoodaan u dirnaa si ay u soo bandhigaan hibadooda iyo hadduu eebadakeeda leeyahay projectyada ay soo saareen. Tusaale sanadkan waxaanu diraynaa sidoo kale ilaa iyo shan arday oo loo diri doono dalka Ivory Coast si ay projectyadii ay sameeyeen, ay develop gareeyeen, ay u soo bandhigaan hadduu Ilahay ka dhigo. Projectyadaanu sameynana waxay ku base garaysan yihiin technologyga, socialka, cilmiga iyo magaranaysaa dimensionska kala duwan ee hadduu eebadakeeda leeyahay bulshada. Marka insha Allahu kariim waxaanu leenahay halkana ardayda magaranaysa imtixaanka maanta gashay aan uga rajaynaa guul iyo insha Allahu kariim inay iyaguna ku guulaystaan himiladooda oo insha Allahu kariim arday fara badan oo scholarship ku guulaystay insha Allah aanu sanadkan diiwaangelino.